Muddo ka badan hal sano waxaa jiray khilaaf aad u xoogaystay oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka soo bilowday qaabkay u qabsoomayso doorashada Jubbaland iyo cidda maamulaysa. Khilaafka ayaa aad u sii xoogaystay markii doorasho ka dhacday Kismaayo sanadkii hore dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaanay dowladdu sheegtay inaanay aqoonsanayn doorashadaas. Taas ayaa sababtay hadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay baasaboorkii diblomaasiga ay kala laabato xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ahaa xildhibaanada Jubbaland ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in garoonka Aadan Cadde looga reebay xildhibaano iyo wasiiro baasaboorka diblomaasiga, islamarkaana ay shaqaalaha laanta socdaalku ay u sheegeen in dowladda federaalka ay bixisay amarkaasi.
Anoo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, waxaan kuu sheegayaa, walow aanan hadda jeclayn inaan hebel iyo hebel dhaho, in xildhibaano iyo wasiiro laga reebtay ka tirsan Jubbaland garoonka Aadan Cadde looga reebay baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo ay ku safriyeen, oo qaarkoodna ay viisayaal u lahaayeen, qaarna aan mataqaana ay rabeen inay hadda ku baxaan. Markaan weydiinay arrintaasna waxay yidhaahdeen dowladda amartay in la joojiyo ama aan la siinba xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Jubbaland wax baasaboor ah, markay soo galaanna laga reebo, hadday baxayaanna laga reebo. Dowladdaa nagu amartay bay dheheen nimanka dhalinyarada oo aeroboorka jooga. Arrintaas oo hadee meel ka dhac ku ah dowlad goboleedka Jubbaland oo keligeed looga reebay baasaboorradii, dowlad goboleedyada kalena aanaysan saamayn ku lahayn. Arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan ka tirsannahay xildhibaanada Jubbaland.
Xildhibaan Axmed Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in tirada hadda lagala laabtay baasaboorka ay gaarayso lix ruux, waxaana uu sheegay in cid kasta oo soo marta garoonka Aadan Cadde kana tirsan wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland lagala laaban doono baasaboorka diblomaasiga.
Waxaan tiro hadda ku hayaa in laga reebay ilaa lix, laakiin aan hadda ku dhahayn hebel iyo hebel, wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraan. Wasiirada laba wasiir iyo ilaa afar xildhibaan, weliba inay ka badan yihiinna waan rajaynayaa tiradaas. Wasiirka qorsheyntaa ka mid ah, waa wasiirada, waa macruuf weeye, waa la ogyahay wasiirada. Waxaana la siiyey jawaab ah baasaboorada xildhibaanada reer Jubbaland dhammaantood waxaa go'aan lagu gaaray in laga reebo nin kasta oo soo mara meeshaan ama joogo. Arrintaas oo markaan arag ogaanay aan aada uga xumaanay, waayo marka qof yahay iyo markii lagu yidhaahdo xildhibaanada reer Jubbaland oo dhan iyo wasiirada baasaboorada laga reebaya marka la yidhaahdo, yacni waxaan u qaadanay dadkii reer Jubbaland oo dhan in maaragtay ama aysanba xaq u lahayn ama wax kale oo gaara ay jiraan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno.
Ma cadda halka uu ku dambayn doono khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaase xusid mudan in maalinba maalinta ka dambayso uu aad u sii xoogaysanayo.
Share dheh oo sii faafiyo lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faalo qabtana, commentiga hoose inoogu soo gudbi.